Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo iga daawanaysaan. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, waqti kastoo ay kuu tahay kuu wacnaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa duceysanaynaa, ducaa mise aan akhrisanaynaa maadaama aanay galab ii tahay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, min shari shaydaani wahama, min shari cayni laama. Bismi illaahi raxmaani raxiim. أمسينا أمس ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. أمسينا أمس ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير من خير هذا المساء وخير ما بعد، وأعوذ بك من شر هذا المساء وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. رب اللهم إنا أسألك عفو العافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أمسينا أمس ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا الليل وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. Okay, duco ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Alla idmo, maxaa la dhahaa, madaxweyne oo lagu kacsayaan daawaday, Madaxweyne Xasan Sheekh, ma fahanteen, oo mucaaradka dhahayaan ha dhaco oo aflagaadeynayaan. Mucaaradow, adigoona madaxweyne aflagaadeynin, madaxweynaha wax u dhimin, tuug aada ku tilmaamin, noocuu doon ha aado, Madaxweyne Xasan ha aado ama kuwa hadda iswataan ha ahaadaane, idinkoona caytamin, mucaarado, fadlan madaxweynaha ma la xisaabtami kartaan oo ma dhihi kartaan, maxaa la dhahaa, dhululkan aad ku caynaysaan oo dhehaysaan nacam waa tuug oo dhul boobay balaa balaa aad ku sheegaysaan, si caadiya ma ula xisaabtami kartaan oo ma dhihi kartaan dhulkan xaggee u wadaa, dhulkan ma waxay ahaa jireen baad ka dhigaysaa? Haddii dhul wasaarad ahaa jirtay, dhul warshadeed, warshad oo ummadda loogu shaqeyn jiro kale hadday ahaa jirtay, hadday ahaan jirtay whatever, maxaa la dhahaa, qaranka loogu shaqeyn jiray hadday ahaan jirtay, ma dhihi kartaan madaxweyne xaggee waxaan u socdaan? Ma dhihi kartaan waxaan xaggee u socdaan? Ma dhihi kartaan adigoona dacaayad aflagaado aadan ku sameynina? Madaxweynahan waxaa laga rabaa dhulalkan iyo waxaan ummadda ay arkayso, ay u arkaan in ay ganacsato laga iibinayo, inuu ka joojiyo uu wadanka ayna ganacsato gacanta u gelin. Waayo ganacsatada wax ay ka naxayaan ma lahan, waayo lacagtooda keliya interest garaynayaan, badbaadada shacabka ma fiirinayaan. Hadday fiirinayaan, ilmo yar ee aan ka daawaday Dulmadiid ee drugska isticmaalaya mayna keeni lahayn wadanka. Hadday ganacsato ay naxariis leedahay, yaa dalka, maxaa la dhahaye, sheeg, ay ummadda ay u danaynayso, jaadka, daroogooyinka kala duwan, kaniiniyaal magacyadooda la tilmaamaya oon hadda magacooda aanan garanaynin, maxaa la dhahaa, baana xasuusnayn, ayaa caruurta Soomaaliyeed lagu laayay. Ma fahantay? Caruurtii ganacsataa dhinac ka laynaysaa, waayo waxay u laynaysaa wax ummadii maandoorinaya loo keenaya. Haddii ummadii ay wax maandoorinaya loo keenane, ummadii meeshay ka baxaysaa, badbaado ma jirto, nolol ahaan, physical ahaan, maskax ahaan, qalbi ahaana loo dilaya. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu ganacsato una ka amar qaadanine, asiga badbaadada dalka iyo dadka asiga mas-uul ka ah, waa inuu ka shaqeeyaa asiga iyo wasiiradiisii, ra-iisul wasaarihiisaba inay ka wada shaqeeyaan waa badbaadada dalkii, dadkii, diintaba. Waa in ay ganacsatada laftirkeeda ay la xisaabtamaan. Laakiin wax walba hadduu ganacsatadii uu gacansaar la leeyahay, ay ganacsatadii, maxaa la dhaha, waxay doonaan dalka ay keenayaan, inuu dalka uu kaga dambeeya ma ahan. Ganacsato just waxay now aniga fikirkayga aan halkan aan kaga aaminsanahay, siday dabaqyo daaro leh u dhisle dalka ay ku tali jirtaa mooyaane, nacam, dalka warshadihii iyo wax soo saarkii iyo waxqabadkii iyo ummadii shaqa abuurkeedii kalama shaqeynaysa dowladda federaalka. Marka sidaa daraadeed maxaa loo baahan yahay? Madaxweynuhu, adigaa wadanka maanta madax ka ah, adigii ra-iisul wasaaraha, wasiiradaada, mas-uuliyad baa ummadda u qaadeen. Mas-uuliyad aad u qaadeen waxaa laga rabaa inaad si daacad ah Aada ugu shaqaysaan oo hagar la-aan ah, ma fahanteen? Laakiin in aad ganacsato wax walba, dhul walba oo ganacsato ay dabaqay ka dhisata ma aha. Example oo kale aa idin siinaya: iskuuladii berisamaadkii ee, maxaa la dhahaa, isheeg, wadanka ka jiri jiray, wasaaraddii waxbarashadii, warshadihii shaqeyn jiray, maanta ma jiraan. Waa maya. Wax walba waxbay laga bedelay. Marka maxaa loo baahan yahay? Wax walbo haddii meesha ay Soomaalinimo iyo qarannimo iyo dowladnimo ay ka jirto, wax walba siday ahaa jireen in lagu celiyo. Haddii dhulkaas ay dhul warshad ku ooli jirto kale hadday tahay, waa in lagu celiyaa warshadeeda. Hadda ayaan dhaweyd waxaan arkayay meeshii oo sheeg sarta aargada oo Muqdisho ku taalo. Qofkii yaqaanaa yaqaano ereyada suuqa Bakaari ku taala, sarahaas aargada laleeyahay. Maxaa la dhahaa, dowladda dhexe Siyaad Barre meel waxay ahaan jirtay ee dowladaha ay ku kulmaan, ay ku shiraan ay ahaan jirtay, ma fahanteen? Maantana ganacsata iibsataa la dhahay, oo dadkii qaxootiga deganaa waa laga barakicinaya. Horta qaxootiga oo soo barakacay ee meelahii dowladda ay ku shaqeyn jirtay iska degay, waxaa loo baahan yahay intaadan kicin ka hor in aad marka hore aad dadkaas masaakiinta ah meelay degaan aada u sameysid, ay kaga maarmi karaan xarumaha dowladda, ma fahantay? Wadankii dagaal sokeeya ka dhacay, waa la qaxay, dad baa caasimad usoo kacay, usoo qaxay oo usoo barakacyaal ah. Meel kasta oo ka hor imaado, daar kasta oo iska banaan ayay baakado intay saarsaarteen, ay ku daboosheen, ay daahyo iskaga xirxirteen, iska degeen. Nacam, shacabkan meelay madaxa la galaan waa shacab barakacyaal ah, meelay madaxa la galaan keliya raadinayaan. Just shaqadooda maama waxaan biri dowlada kaa kicinaysa xitaa kuma fikirayaan. Just meelay roobkii dhaxanta ay ka galaan ayay interest garaynayaan. Main pointigooda taas waaye. Marka sidaa daraadeed, ayagoo main pointigooda taas ahayd, ay kusoo moodeen intaasoo sano ay deganaayeen xarumihii dowladda amba xarumihii qaranka, maxaa la dhahaye, qaranka lahaa, ayagoo intaasoo sano soo deganaa, haddana maanta in oo, maxaa la yiraahdaye, ayagoo meel loo haynin, ayagoo loo haynin, maxaa la dhahaa, isheeg, dibudejin iyo dhul loo diyaariyey iyo guryo loo diyaariyey ayadoon jirin, in cagaf cagaf la mariyo waa wax laga qurux badan yahay. Madaxweyne, adigoo haddaad meeshaas ay joogi lahayd, xaqiiqatan waa dagaalami lahayd. Hadda adiga meesha shacabkaas ay taagan yihiin, danyarta ah oo masaakiinta ah, haddaad maanta adiga aad taagan tahay, you never be accepted that. Maad ogolaan lahayn, weligaana maad ogolaateen ilaa dowladda ay ku dejiso meel ay kuu diyaarisay. Maadan ogolaan lahayn in meeshaas lagaa qaado oo lagaa bixiyo, maadan ogolaan lahayn. Marka shacabka ayagoo diyaar u ah dowladnimada iyo kala dambeynta iyo dib u soo celintii hantida qaranka, ayagoo diyaar u ah bay haddana waxay haysanin dowlad federaala oo maanta iyo ganacsato iska kaashata dadkaasi masaakiinta ah meeshii la dejin lahaa oo loo diyaarin lahaa inaysan jirin ayaa meesha ka cad. Sidaa daraadeed shacabka muxuu ku qasban yahay danyarka ahaayeen inay dagaalamaan, inay ku habaaraan, inay wax alla waxay sameyn karaan ay kugu sameeyaan, madaxweyne. That is why ay sharafkaagii, sumcadaada adigana ay saameyn ballaaran ugu yeelanaysaa meel bulsho rayida masaakiina oo baaba'san inaad cagaf cagaf intaad gelisid, aad awood dowladnimo u sheegatid, aad ka barakicisid. Awooddaada dowladnimo mid wax xalinaysa ha ahaato, maahan mid aad kaga takrifalaysid ummadda shacabka ah. Shacabka waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, dhibaatada laga badbaadiyo, la samata bixiyo, shaqo abuur loo sameeyo. Kii guri aan haysan, dowladda intay diiwaan geliso ay guryo isku wada eg inay u sameyso oo town house ah. Town house waxaa la yidhaahdaa guryaha isku wada eg eg. Hadda wadanka Mareykanka way ka jirtaa guryo oo isku wada eg eg oo, maxaa la dhahay, dowladda diyaarisa way jiraan, ma fahantay? Marka guryahaasoo kale inaad u diyaarisid, Ilaahayo may xitaa ay ahaadaan, xitaa jiingado may ahaadaan. Haddaad dowladda ayna awoodin inay guryo dhagaxo isku wada eg ay u dhisto, guryo jiingado isku naqshada ahoo isku same ah oo xaafad dhan oo danyarta la dejin karo in la siiyo waaye, ma fahantay? Laakiin inaad iska dudumisid ee baabi'isid ma ahan. Maanta dowlad dhan baad tahay, madaxweynead tahay, intaasoo mucaarada oo aflagaada ah waa waxa adi aad kasbataan isleeyahay. Dadka iskama kaa maagayaan, dadka iskama kaa qaylinayaan. Madaxweynuhu waxaa halka fariin uga diraya inuu u dhimriyo dadka masaakiinta ah. Mucaaradkana fariinta u dirayo waxay tahay: madaxweynaha idinkoona caynin, adigoona habaarabin, adigoona afkaaga idinkaaga wanaag ku raadinaya, fadlan waxaa sameysaa Madaxda la xisaabtama. Madaxda maanta jirto waad la xisaabtami kartaan, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu, maxaa la dhahay, ra-iisul wasaare yahay, whatever uu yahay, la xisaabtama. Waxaa kula xisaabtami kartaa miiska wada hadalka. Adeer, waxaan hanti qaran waaye, bulshada aa ka qaadaysaa, soo maahan? Dad rayid xaggee dejinaysaa? Waa ma u diyaarisa meeshaa dejin lahayd? Miyaa he u diyaarisa? Waa maya. So sinas aadan u diyaarin, maxaa kuu habboon aad samayn kartaa waay? Maanta waxa kuugu habboon aad samayn kartid waxaa weeye inaad first horta meeshaad deji lahayd aad diyaarisid waaye. Marka taasoo kale inaad kala xisaabtantaan waaye, adigoona caytamin, adigoonan dhibaataynin. Keliya maaha Madaxweyne Xasan Sheekh inaan aniga aan difaacay, laakiin si loola xisaabtamaa jirta. Maanta wuxuu asiga sameynaya hadduu Madaxweyne Farmaajo uu sameyn lahaa, qabiila u rogi lahayd. Waxaa dhihi lahaydeen ninka Daarood RC u wadaa, ninka Daarood guryo boob u wadaa, ninka Daarood, ninka Daarood baa dhihi lahaydeen. Maanta ma dhicin. Maanta ninkaas shalay gacantiina aad ku doorateen, codkiina aad kusoo doorateen, oo ninkii wadankii iyo dadkii iyo dalka u dhimrinayana aad qabiil ku riixdeen, ayaa ninka aad shalay aad doorateena maanta waxaan idinku sameynaya. So marka maxaa loo baahan yahay? Marka wixii wayba dhaceenba, calafkiisa ahayd inuu intaasoo saana uu mar kale uu kusoo laabto, qadar laa shafaca la ahayd. Laakiin adigoona habaaramin oo aadan dhibaato kala sameynin, la xisaabtan. Waa madaxweynahaagii, la xisaabtan. Waa ra-iisul wasaarahaagi, la xisaabtan. Waa wasiiradiina, la xisaabtama, la xisaabtama. Isla xisaabtan waa inay meesha jirtaa, wadahadal waa inuu jiraa. Madaxweynahana waa inuu accept gareeya caqabadaha ka hor imaanaya ee dowladnimadiisa ama jiritaankii dowladiisa wixii ka hor imaanaya oo xisaabtan ah, waa inuu accept gareeyaa oo uu qaabilaa. Haddaada qaabili karin mucaaradka against kuugu ah, maxaa la dhahaye, kooxadiimeedka, wax kastoo inaa la wada hadal la sameysidoo qaabishaa weeyaan, ay kula shaqeeyaan. Laakiin in aflagaado iyo dood iyo fowdo wax ma xaliso. Xalka meeshaas kuma jira. Xalka meesha aad ka raadinaysiin fowdo ma ahan, aflagaadana ma ahan. Xalka wuxuu ku jiraa wadahadal iyo isla xisaabtan. Haddaadan isla xisaabtamanina idinkana, waxaa dhacaysa in, maxaa la dhahaa, qof walba wuxuu doona iska sameeyo, wuxuu doona uu ku hadlo, wuxuu doono, maxaa la dhahaa, uu qasay noqonaysaa. Marka dalka wuxuu weligiis uu ku jiraya iyo dadkiisaba dal fowda ka samaysan, dad, maxaa la dhahaa, wallaahi waa ka calool xumooda ilmaha yaryarka ah ee, maxaa la dhahaa, ganacsatada u keeneen drugs-ka. Waa wax aad looga xumaado, ilmo yaryar ah oo under age ah. Ilaah baan ku dhaartay inuu drugs oo kaniiniyaal uu iibsaday yaa u keenay ganacsato. Maanta hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga ceeb ku tahay inuu wax walba ganacsato gacanta u geliya, asiga ceebtiisa tahay. Ganacsatada waa inay u dhimriyaan ummadda Soomaaliyeed, waa inay u dhimriyaan caruuraha Soomaaliyeed, waa inay u dhimriyaan dhalinta Soomaaliyeed, inay waxyaabaha, maxaa la dhahaye, maskax ahaan iyo moral ahaanba u baabi'ina waa inay ka joojiyaan inay dalka keenaan. Hadda maalin dhaweed Sacuudiga maxay sameeyeen? Dad fara badan oo Soomaaliya oo drugs ku qariya xalwo, sida aan maqlay, ayay dalka geeyeen Sacuudi Carabiya, qoorta laga wada gooyey. Waay loo geynaa dalaada u dhalisay drugs ugu gudbina? Dalkaagaaba drugs iyo qabyaalad iyo balaayo aad ku baabi'isay, sidee dalaada u dhalan ee, maxaa la dhahay, marti aad ku tahay aad drugs ugu gudbinaa, bulshadooda u baabi'inaysaa? Soomaali inay ad adag tahay aan kala yaaba. Kaagi baa soo gubtay, soo baabi'isay, dhalintaadaa baaba'san, caruurtaadaa baaba'san, caruurteeni baa drugs iyo balaayo iyo, maxaa la dhahaye, iyo waxaan loo baahnayn waqtiga ka qaaday. So adiga marka ma dal kale ayaad sii gubaysaa? Taas waa xasidnimo weeyaan. Adiga haddii lagaa arkay shalay in dalkaaga la baabi'iyo, drugs lagu keeno, adiga laysku kaadiro, macnaheeda maahan in adigana, maxaa la dhahaye, aad samaysid waxaad doontid. Aqli ma noqonayso. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa in ganacsatada iyo dowladda ay dalkii dadka badbaadiyaan. Maaha siday doonaan inay ka yeeshaan, siday doonaan inay ka yeeshaan ma ahan. Bilaa caleeg, Ilaah subxaana watacaala uga baqa. Ummadda Soomaaliyeedna ha loo dhimriyo, hala badbaadiyo. Maasha Allah, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhalinta Soomaaliyeed, caruuraha Soomaaliyeed badbaadiye. Haddaan la badbaadin, ummadna ma badbaadaysa, dalna ma badbaadayo. Ganacsatada iyo dowladda, mucaaradkana fariintan u diray waxay tahay: adigoona habaarabin, adigoona dhibaato geysan, adigoona caytamin, fadlan dowladda federaalka sida caadiga ah oo normalka oo isla xisaabtanka caalamka uu ka dhacaa, isla xisaabtama.
Madaxweynaha iyo dowladiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiiradiisana waxaa laga rabaa in isla xisaabtanka ogolaadaan. Haddaadan taas ogolaanin, waxaa dhacaysa in haddii kow hub laysku qaato. Marka fadlan Soomaaliye, isla xisaabtan, wada hadal, kala dambeyn, ixtiraam dalka lagu maamulo. Haddaad mucaarad tahay, haddaad dowlad tahay, haddaad koox diimeed tahay, ilaaliya sharafka iyo cisada ummadda Soomaaliyeed. Adduunka waa la isla xisaabtama, laakiin isla xisaabtan xal ma ahan in lees habaaro, lees caayo, lees bahdilo. Ma fahanteen? Madaxweyne Farmaajo jecle, Madaxweyne Xasan maanta haddaad saa u aflagaadaysaan, madaxweyne kastana saasaa ugu dheganaanaysaan. Kii Farmaajo ku dheganaadeen, kii Cabdiqaasinaa ku dheganaadeen. Soomaali madaxweyne ay la shaqeeyeenba waaba yar tahayba. Madaxweyne oo kasoo bilaab dowladdii Cali Mahdi, fawdo taasaa lagu soo bilaabay. Fawdadii ugu horeysay tan iyo markii dowladda dhexe federaalka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya markay burburtay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxaa ku xigtay dowladdii Cali Mahdi baa ku xigtay ee Jabuuti laga soo doortay. Yaa fowdeeyey? Jenaraal Caydiid, Allah u naxariista, baa fowdeeyey. Waatuu samaystay dowlad la yiraahdo dowlad Salbalaara. Waxaa kusoo xigtay dowladihii lasoo doortaan sheegaynaa oo sida sharciga ah oo ku yimaaday Caydi, dowladda saa gacantiisa ku samaystay, dowlad oo doorasho uu ku keensada ma ahayn. Dan weliba dowladdaas waxay ahayd oo Salbalaar, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada jireen. Laakiin markuu u bedelay Habargidir, Abgaal, ay sheekada isku bedeshay, uu yiri ha laga bixiyo dadkan, magaalada halaga saaro, uu qabiil u bedelay, ayaa dad badan oo markaas madax ahaa oo dowladdii Caydiid ku jira ayay ka wada baxeen. Waayo sheekada waxay isku bedeshay sheeko qabyaalad bay isku bedeshay. Laakiin haddii ahaan lahayd awood military, Caydiid waa loo ogolaa in markaas wadanka uu la wareego haddii uuna qabyaalad samayn lahayn. Ma fahanteen? Hadduuna ahayn qabiil uuna u bedeli lahayn, waa loo ogolaa lahaa. Madax badan oo Abgaalka ku jira ayaa ku jireen dowladda Caydiid, so qabiilo kastaa ku jireen. So wixii way dhaceen already, waa inta ku dhima rabtay oo ku dhimatay. Labadoodaba waxay noqdeen laba aan ummadii aana badbaadin, hadduu Ceydiid yahay iyo hadduu Cali Mahdi yahayba. Labadiba sidii ay ku dhacday, maxaa la dhahaye, ay ku waayeen dowladnimadooda. Tii Salbalaarna ma shaqeyn, tii Cali Mahdi oo lasoo doortana mayna shaqeynin. Marka sidaa daraadeed, fowda intuu wadanka ku jiri lahaa waxaa ka kheyr badan isla xisaabtan joogto ah inay dalka ka bilaabato, ummadina lagu badbaadiyo, dalkii, dadkii, diintaba lagu badbaadiyo. Isla xisaabtama lagu badbaadiyo. Adduunka wadamanka reer galbeedka waa laisla xisaabtamaa wax walba iyadoona las aflagaadeyn. Weli ma aragta adiga dad, maxaa la dhahaa, wadamankan aan usoo carareyno oo reer galbeedka ah, amba Faransiis ha ahaado, amba Yurub ha ahaado, amba Jarmal ha ahaado, amba Mareykan ha ahaado, amba Ingiriis ha ahaado, whatever, reer Yurub ah oo dadkan bluega ah oo aflagaado wax ku xalinayo? No way. Miiska wada hadalka iyo qalin buug ay ku xaliyaan. Understand? Buug iyo qalin iyo wadahadal baa lagu xaliyaa. Haddii xalkiina ayna wadahadal iyo qalinkii buug haddayna naqanin, waxay naqanaysaa mid qoriga caaradiisa ku timaada. Qoriga caaradiisana waa aragnay dhibaataday leedahay, waa aragnay qoriga caaradiisa inayna xal ahayn, waa aragnay qoriga caaradiisa inay wiil ay dilaysa maan wiil uuna ku dhalanaynin. So sidaa daraadeed, mucaaradow, kooxa diimeedu, qora caaradiisa xal ma naqato, qaraxyo dilala xal ma naqdaan. Xalka ha naqato miiska wada hadalka iyo qalin iyo buug. Wax walba waa in la kala saxiixdaa. Agreement waa inay dhacdaa. Meelaan agreement jirin, wada shaqeyn ayna jirin, wada heshiisyo ayna jirin, wada shaqeyn ma imaanayso. Wada shaqeynta waxay ku timaadaa agreementay ku timaadaa, in marka hore lagu heshiiyo, la wada saxiixo. Qofka saxiixaas ku xadgudbo, tallaabo sharci laga qaado. You understand? Waa inuu sharciga qabtaa. Ma fahanteen? So sidaa daraadeed waxaan idinku wacyigelinayaa dowladay federal, idinka federalism doorateen, iska ilaaliya waxyaabaha caqabada ku ah dalka iyo dadka iyo dowladnimada. Marka mucaarado, adiguna ilaali sharafka iyo cisada ummadda ay leedahay iyo madaxda Soomaaliyeed. Shalay Farmaajo aha, maanta Xasan Sheekh Maxamuud waaye. So is ixtiraama. Madaxba madaxda ka dambeysa waa inay ixtiraamtaa. Waa in haddii aad wax aad mucaaradaysid, mucaaradnimadaada ayna ahaanin mid aflagaada iyo mid habaar ah. First you have to stop both things. Labadaas shay waa inaad joojisid. Labadaas shay waa habaarka iyo aflagaadada. Habaar iyo aflagaado iyo, maxaa la dhahay, dal iyo diin laguma xaliyo, iyo qora caaradiisa.
Waa three things weeyaan oo problemka dalka uu hogaaminaya: waa habaarka, waa qorga caaradiisa iyo hub laysku qaato, maxaa la dhahaa, waxyaabo fara badan oo caqabad ku ahaan karta dowladnimada Soomaaliyeed. Marka be careful, be careful. Hadda videogan degdegan kusoo duubay, diyaar umaan ahayn inaan video duubo dan. Marka waxaan arkay in mucaarad olole uu ku jiro, uu madaxweynihi caynayaan, hadhaco dhul boobe, dhul boobe saan yeelo. Waa nimo waaweyn, odayaala, se madaxweynaha ugu tilmaamay dhul boobe? Hadduu dhulka boobay xitaa la xisaabta adigoona caytamin. Media in wax kasta lasoo geliyo waa aragteen, cid kuu turaysa male. Wariyaha iska duubaya, odayaasha iska caytamaya. Maxaa la dhahaa, waxaa kaloo arkay odayaal kale oo Soomaaliyeed oo, maxaa la dhahaa, oo ayagana waxaan fiicneen ka hadlaya. Soo marka Soomaali isdaba qabato, Soomaaliya isdaba qabo, isbadbaadiya, isu tura qabyaalada, wasaqda, qurunka intaa iska daysaan iyo mucaaradkan joogtada ah. Dowlad kastoo la dhiso mucaarad baa ka hoos dhasha, dowlad kastoo la dhiso mucaarad. Mucaaradka lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay fowdada iyo qaska iyo rabshadaha wadanka ka dilaacaya la diidaya mooyaane. Ummadana barakac iyo qax iyo rafaad waa laga soo daalay, ma fahantay? Ummaddaa 35 sano ayaa qax iyo dhibaato ku dhex jirtaa. Tii insideka marka la xali waayo, dadkii banaanyada joog maad xalin kartaan? Waa maya, out kama xalin kartaan. So you have to fix the inside the country. Waa inaa aada ilaalisaan dhibaatooyinka ka jira wadanka, waa inaa ilaalisaan ood xafidaan. Markaasaa dadka qaxootiga banaanyada dayacan aada ururin kartaan. Tii insidekii baa duulil aada isku fahmi laadihiin ee Soomaali waxay isku tahay midi midi ku taagi weli isku haysaa. Marka iska ilaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiis weli ma dhammaan, mana dhicin. Soo sidaa daraadeed waa in uu si sharaf iyo cizo leh uu ku dhamaystaa waqtigiisa. Markaad wax dooranaysaanne waa inaad u fiirsataan qofka aad dooranaysaan: qof wadaniyadeed ma yahay? Qof qarnimada Soomaaliya soo celinaya ma yahay? Qof nidaamkii, sharafkii, cisadii wadanka uu lahaa iyo dadkiisa lahaa mid soo celin kara ma yahay? Wax walba sidii normalka u shaqeyn jira miyay u shaqeynayaan, mase wax walba waxbaa laga bedelaya, dabaqyo daara laga dhisaya? Dabaq iyo daara waxba aqli ma noqonayso. Bangiyadii wadanka lasoo celiyo, iskuuladii lasoo celiyo, wasaaradihii lasoo celiyo, warshadihii lasoo celiyo, wadooyinkii lasoo celiyo nidaamkii ahaa jireen. Waagi dowladda dhex Siyaad Bare may jiri jirin wado laamiya oo waaba inta lagu hor dhisto wax lagu iibinayo, ma jiri jirin. Maantana wadankeeni nidaam xumadana haysata, meesha aragnaa la iska dhisanayaa. See ku dhisanaya wadanka dowladda hadday ka jirto? Meesha aragti inaad iska oodisid maahan, meesha aragti inaad wax iskaga iibsatid maahan. Waa inaa ilaalisaa bilicda wadanka, bilicda magaalada. Ilaa maa tuulada deganaatid xaq maan xitaa wadadaas tuulada wadooyinka dhex maraaya ee laamiyada ee maxaa service, public service-ka ah inaad dhisatid maahan. You don't have to use it all the public service. Inaad isticmaashid maaha meelaha public service-ka oo aad ka dhisatid waaba iyo qanaxyo iyo jiingado inaad ka dhisatid maahan. Ilaali bilicda tuulada, ilaali bilicda dalka, ilaali bilicda magaalada, nadaafadeeda ilaali. Sidaa daraadeed qof walba Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah, muwaadin kastoo Soomaaliyeed, inuu ilaaliyo sharafka iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Marka iga raali ahaada, videogan degdegan kusoo duubay. Diyaarna umaana ahayn inaan video duubo, laakiin markaan arkay sida loogu dhegaya madaxweynaha Xasan Sheekh ayaan is iri hal video wacyigelin ah bal ku tuur. Ma fahanteen? Halkaana waqti iskaaga qaadanaya, ma fahanteen? Sidaa daraadeed YouTube-kan i kala kiciya, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Like iyo subscribe iyo share aan ka codsanaya. Intaas waa iga codsi. YouTube-kana sida hore wax uma soo geliy, iga raali aad, mashquulkayga ka badan. Maxaa la dhahaa, khayr haddii idiin rajeynahay. Hadda halkii 2000 aan gaarnay, tii 3000 aan ku socnay na gaarsiiya. Khayr Allah idin siiyo, maasha Allah. Intaasaan u diraya fariintaas. Mucaarad walaa dowlad federaal walaa ummad Soomaaliyeed, wacyi dhinac walba ka hadlaysa, wacyigelin dhinac walba ka hadlaysa idiin soo diray, aan idiin soo duubay. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, khayr badan insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Ducadeena kusoo gabagabeyneynaa. Amsayna amsu mulku lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Rabbi as'aluka khayra hada alleyl wa khayra maa bacd, وأعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. Ma fahanteen? Insha Allahu tacaala, khayr badan insha Allah. Marka saas idinku ogahay, mucaaradow wax iskula har, mucaaradow wax iskula har, dowladii adiguna wax iskula har, ganacsato wax iskula har. Waa in aad wax iskula hartaan oo qof walba uuna ka faa'iideysanin. Maanta nooshay ka faa'iideysa maahan. Haddaad maanta nooshay, biri waa dhimanaysaa. If you live today, tomorrow you will die, alright? So marka maanta hadaa noosha, biri waa dhimanaysaa. So think about maxaa Ilaahay la hortegaysaa. Waa inaad ku fikirtaa maxaa kaa horeeya. Waxaad cunaysa waa inaad fiirisaa, maxalaala maxaaraana. Teeda kale, drugskan waa in wadanka laga joojiyo. Wadanka wuxuu u baahan yahay gacan bira lagu qabto, u baahan yahay diinta Islaamka lagu xukumo. Waxyaabaha laga sheega waxaan kaloo idinka ilooba. Allahu akbar, Alla dhalinta Soomaalida Ilaahay qabaan. Waxaa idinka iloobay oo asigana islaha video ka diyaari, waana kasoo diyaarina haddii Ilaahay naftaygu simo, insha Allah. Dhalinyaro Soomaaliyeed ee qoomuluud ah ayaan arkay. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Soomaali in la baabi'inayo taasaa cadda daliil u ah. Mid lagu baabi'iyey qabyaalad, mid lagu baabi'iyey mucaarad meel taagan, mid lagu baabi'iyey kooxa diimeed, mid lagu baabi'iyey, maxaa la dhahaa, qoomuluud, mid la gaaleeyey. Ah, waa ka xumaa wallahi bilahi. I'm sorry about that, guys. So marka insha Allahu tacaala, Soomaalidaas Allah soo hanuuniya, xaqa Allah fahansiiyo. Kuwa gaaloobay, kuwa qoomuluudka ah, Ilahi waxaan weydiinaynaa hidaaya min Allah, inuu Ilaahay usoo dejiyo, Ilaahayna soo hanuuniyo. Waxaan waxaa keenay corruptionka dalka galay iyo kala dambeyn la-aanta iyo qabyaalada iyo quranka anaga isku mashquulsanahay. Waxaa inooga baaba-ay dhalin badan oo Soomaaliyeed maanta u baahnayd nidaam iyo dowladnimo iyo diin in lagu hago u baahnayd ayaa ku baaba'day. Ilaahay xaqa Allah fahansiiyo, xaqa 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 Ilaahuna fahansii. Ilaahay shartii shaydaankana naga qabo. Marka insha Allahu tacaala, xusnul qaatima Ilaah weydiisanaynaa. Allahuma nas'alaka xusna qaatima. Allahuma narzuqna tawbatan nasuux qabla almowt. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ilaah waxaasi wax lamida adayaan kaa magan galnay. Ilaahu nolosheena aakhira, midda aakhira iyo midda adduunba Ilaahu noo hagaajiya Allah. Allahuma nas'aluka xayaatu tayiba ya Allah, حسن القاتمة ولسان ذاكرة شاكر يا الله. سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرش مداد كلمات. إن شاء الله khayrkaas idin rajaynayaa إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Almost 30 daqiiqa hadlayay. 30kaas daqiiqo the reasonka idin geliya waxaa waaye in aad wacyigelinteedii aad ka faa'iidaysataan. Anigana ma sameeyo wax la yiraahdo shar shar, maxaa la dhahaa, hashtag ii sameeya idima dhaho. Keli waxaa idinka codsadaa, maxaa la dhahaa, 2000 without hashtag aniga aan ku gaaro, maasha Allah. Ilaahayna i gaarsiiyey, ummadeyda Soomaaliyeedna i gaarsiisay. Wadada 3000-na insha Allahu tacaala, Ilaahay awoodiisa ka sokow, ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo nidaamkii kala dambeynta jecel ayaan u rajeynayaa inay halkaas subscribe iga sii wadaan, iyo hagaajiyaan channelka, maasha Allah. Channelka wasaaradda ka qaada, boringka ka qaada, maasha Allah. Channel activity ah oo shaqeynaya ka dhiga, maasha Allah. Anna waxaan ka gaaro waa soo dhigaya insha Allah. Hadda videogan ku talagal ima diyaarsanayn, waxba ima diyaarsanayn. Keliya maxaa la mucaarad halkaas odayaal marka arkaas dhan bal wax un u duubaa isdhahay oo ummadda, maxaa la ka wacyigeli. Odayaashan caytamaya media hadday iska soo istaagaan waxay doonaan sheegayaan. Soo marka ceeb weeyaan. Hadalkaaga control, wax wanaagsana sheeg amba iska aamus. Haddaad wax mucaaradayso, mucaaradka lama diidan, adduunka mucaarad uu ka dhacaa, laakiin si sifo sharciyeysan oo wada nidaam ah usoo mar, wada nidaam ah usoo mar oo sharciyeysan, sifo sharciyeysan usoo mar. Laakiin aad meel inta iska istaagtaan oo iska qayqaylisaan oo waxaad doontaan isaga hadashaan, that shame on you guys. Maasha Allah, khayr badan. Mar walba is dhah soo gabagabay hadalka waxbaa igu soo dhacdhacaya, ma fahanteen? So marka inaan sii kusii fogaadana ma rabo. Marka mucaarado, mucaarado isdaba qabo, dowladda federaal isdaba qabo, ganacsato isdaba qabo. Siiba ani ganacsatada drugska keenaysa oo jaad ha ahaado, kaniiniyaasha kala duwan oo maandooriyaha ha ahaado, ummadda nolosha ka baabi'inayo, waxaas gacan bira la rabaa in looga hortago. Cid kale ka hortagi kartana ma jirto aan ka ahayn kitaabka Ilaahay. Haddii wadankaas kitaab Ilaahay lagu xukumayo ee daacada ay Soomaaliya ay ka tahay.
Suma wallahi, Soomaali waa qaboobi lahayd, wayna midoobi lahayd. Soomaali wax midayn kara waa kitaabka Ilaahay. Waxaan federalism la leeyahay ee aqli gaala ah waa wax lagu kala fogeynaya oo gobol walbana calan loo dhiibay. Qabiil kasta hadda calan samaysta, ay qabiil, calan kasta wuxuu ka turjumayaa qabiilkiisa. Calan maanta calankii buluugga ahay Soomaaliyeed ee saas ahay mujeedaa, maanta calanka Soomaaliya iyo xira mujeedaa, ya calanka Soomaaliya iyo xira, calanka Soomaaliya, ya calanka Soomaaliya saan ahaa waa la iloob, walow oo bukan uusan ahayn buluugga originalka ahaa ee buluug taqa uu yahay, haddana calanka Soomaaliya ee jiri jira maanta ma jiro. Qabiil kastaba calan u samaysta. Qabiil aan maanta calan ahayn Soomaaliya waa yartaa, ma fahanteen? 80% calanyada Soomaaliya waxay ka turjumayaan beelo qabiileeda ka turjumayaan. Calankii originalkii Soomaali uu lahaane qadka laga saaray. Taas maxay caddaynaysaa? In Soomaali adduunka saa u kala qaybiyey, saa u baabi'iyey Soomaalinimadoodii, calankoodii la nacsiiyey, la nacsiiyey dalkoodii, la nacsiiyey dadnimadoodii. Waxay yihiinba maba jirtaa isleeda Soomaali, they are nothing ha isleedahay, waxbaba ma ahana isleedahay. Marba haddii calankaagii lagula coleysiiyey oo diintaadii, dadnimadaadii, diintaada lagu nacsiiyo, dhinac lagaa gaalaynayo, dhinac qoomuluud lagaaga dhigaayo, dee maxaaba taaba iimaankaagaba la ciifaybe. Wax aad tihiinba maba jirtaba. Waxaa ka badbaada inta iimaankoodii uu nadiifka iyo qalbiga wanaagsan unbaa ka badbaadaysa Soomaali mooyaane. Inta kale waxaa isleedahay jahanami kuwa ay wadagelayaan isleedahay. Subxaanaka ya cadiim. Because markaad fiirisid, maxaa la dhahaye, naartina shaqay rabtaa, jannadina shaqay rabtaa. Marka markaad fiirisid dhinaca naartaa badan shaqadeeda, ma fahantay? Example yar idin siina ah. Examplekaas waxaa waaye masjidka marka loo eego masaajidka, maxaa la dhahaye, inta joogto iyo inta joogto meelaha xafladaha muusiga laga ciyaaro waxaa badan inta, maxaa la dhahaa, hee, inta waxaa badan oo sheeg oo waxaa badan oo inta waxaa badan magaciisiga meelaha laga ciyaaraa badan, ma fahanteen? So sidaa daraaddeed maxaa laga rabaa? Who's hello? Waayo, hello, kaama furi doono. Marka maxaa la dhahaa, waxaa weeyaan inaad saas samaysaan umaday, ummad Soomaaliyeed haddaad tihiin. Yaa waxaan ka hadlaya dhab albaabka loo soo garaacay iga baabi'iya. So sidaa daraaddeed maxaa loo baahan yahay? In hee aad Soomaalinimadiina ilaalisaan. Who is waayo? All right. Oh, sorry. Ah, YouTube aan ku jiraa, raali ah ya. So marka maxaa idin laga rabaa, Soomaali Maxamedey? Ya walaalow, cerealka cidima cunta, maxaa usoo gaday? Kaas oo circleka wuu yaalaa.
Cinnamon-ka.
Si ah kan oo circleka ah.
Xabad box ka soo dhiib. Arno kan kale qafac ilo inuu xiro lagu qalalo.
Aso meesha daadsana arkay, cid cunto ma laha. Bacdi kale maxaa la dhahaa?
Markuu qalalo qofna ma cuno. Ma xiraan bacda.
Ya, so marka waxaa iga raali ahaada. Marka Soomaali Maxamed, insha Allahu tacaala kheyrkaas idiin rajeynayaa, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Waa idin salaamayaa. Wacyigelinteedna intaas waaye. Waxba hadal baan wado qabyo iga ahayd, laakiin iga raali ahaada, maamada waa iska iloosho badan tahay. Insha Allahu tacaala videoga markaan dib u daawado ayaa wixii aan iloobay aan soo dhamaystiri doonaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Ma fahanteen? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha madowdo, Soomaaliya ha israacdo. Soomaalida jiri jirtay barisamaadka ahaa ee midaysnayd Allah keeno. Mucaaradkii midi midi ku taaga iska daaya. Waa idiin sheega, waxaa idin dhahay mucaarad hadduu fowdo uu wax tarayso, Cali Mahdi baa lagu bilaabay, ma fahanteen? Dowladdii Cali Mahdi ayaa lagu bilaabay, way soo socotay, miyay istaagtay? Waa maya. Waxaa kusoo xigtay dowladdii, maxaa la dhahaa, Cabdullaahi Yuusuf. Way soo socotay, maxaa la dhahaa, Cabdiqaasim Salaad. Ma istakfir, Cali Mahdi, Cabdiqaasim Salaad waa ku xigtaa malaynaa, waxbaan isku adqasayaa. Marka Dowladda Cali Mahdi, Cabdiqaasina lasoo doorto ku xigay, wuu shaqeyn waayey. Xitaa waxaa loo diiday ninkaas Cabdiqaasim Salaad, Allah xifdiye, dhammaan madaxda Soomaaliyeed Allah xifdiyo, in xitaa madaxtooyada uu ku shaqeeyo. Way soo socotay tii Cabdulaahi Yuusuf, xoog asoo Etoobiyaan wato oo dadkiisa Soomaaliyeed inay qabiil haddana wadanka dagaal qabiileed kale uu ka dilaaco diidmo uu diidayo dalka, wuxuu kusoo hogaamiyey ciidamo military oo Etoobiyaan ah. Itoobiyaanka waa aragteen inta ummad ay xasuuqeen. Yaa loo raacana? Aaw dowladda la xisaabtami lahayd Etoobiya dadka xasuuqaas ay geysatay? Dowladda la xisaabtami lahayd aaw? Ma jirto. Ilaa ay hadda dowlad la xisaabtantay Etoobiya ma lahan. Ma fahanteen? So maxaa dhacday? Dowlad kasto anaga dhexdeena isku maqan bay. Goormaa dowladda shisheeye la xisaabtanaa? Dowladda dambiye noo geysto goormaa la xisaabtanaa? Waa markaad midaysantaha dowlad la xisaabtami kartaa. Muwaadinkaaga Soomaaliyeed markuu qiimo kula leeyahay ayaa dowladaha shisheeyana la xisaabtami kartaa. Muwaadinka Soomaaliyeed markaasuu dibadda uu sharaf ku lahaanayaa. Markay safaaradaadii adduunka ay ka shaqeyso inaad qiimo leedahay, aad adiga aada is ogaatid, dad qiimo le aad tihiin, markaas muwaadinkaaka Soomaaliya haddii xitaa dibadda lagu dulmiyo ayaad u doodi kartaa, aad u dagaalami kartaa. Laakiin maanta ma jirta midaasi. Waxaa jirta dowlad kastoo timaada sidee ku noolaataa ee leedahay maahana sidee ummadda Soomaaliyeed u noolaataa ma dhahaysa. Madaxda maanta jirta waa madax sidee adig u noolaataa, sidee u taajirtaa, sidee dabaq u dhisataa, sidee gaari qaali u iibsataa. That's it. Wax kale oo laga fikiraaba yaraata ma jirto. Marka interest le hadday dowladda naqato mid ayada nafteeda le oo selfish hadday naqato, ummad iyo dal iyo dad ma badbaadin karto, waxna ma qaban karto. Waayo dowladdaasi waa dowlad baahan, waa dowlad saboola, waa dowlad madaxdeediiba aan saboolnimo ka baxaynin. Marka insha Allahu tacaala maal habeen dhaweed waxaan daawada khudbada Maxamed Siyaad Barre. Marka maasha Allah, iska daawada ninkaas. Maasha Allah, maasha Allah, ninkaas Allah u naxariistay. Waxaan u daawada khudbadihiisa, waxaa waaye xusuus gaara iyo dowladii iyo nidaamkii kala dambeyntii isaan wadankayga ugu dhex mushaaxayay, amnigii ka jiray ayaan soo xasuustaa. Oo geeska gees caasimadda Muqdisho meeshaa doono lug ku aaday. Haddaan rabo caasi aan kireysanayo, haddaan rabo coaster aan kireysanayo, ya baabuurta, gaari, gawaarida dadweynaha. Hadda caasiyaasha qanaxa jiri jira xitaa ma jiri jira. Caasiyaal brand new ay coastero brand new oo qurux miiran oo kaala arag dalka waxaa ka shaqan jira oo daahyo ku xiran oo kaala iska arag ah, qaarkoodna si kale u qurux badan. Marka mayna jiri jirin. Gaadiid kastana meeshuu aadayan way ku qornaa jirtay, ma fahantay? Gaadiidka dadweynaha ku qornaa jirtay, ma fahantay? Baabuurta yaryarkaana ga-da ah ku qornaa jirta, ga-da oo laga soo gaabiyey gaadiidka dadweynaha. Baabuurta yaryarka qaarkood dowladda la ah jirtay, ma fahantay? Oo waxaa wadan jira nin dowladda u shaqeeya oo madax ah, ma fahantay? Ga-da gaadiidka dadweynaha aa la dhihi jiray, ma fahanteen? Marka gaadiid dadweyne hadda ma jiro. Gaadiidka dadweynayaasha maanta jiro waa gaadiidyo ganacsato keensata waaye, laakiin gaadiidkaas waxay hoos tagayeen gaadiidka dadweynaha la leeyahay dowladdii markaas jirtay ay hoos tagi jireen, ma fahanteen? Ayadaa canshuurteedii iyo wixii kastoo laga qaado dowladdii hoos tagi jireen. Marka ma kuwan canshuur waa laga aruuriyaa, laakiin canshuurtaasi xaggee ku baxdaa waaye? Ma dabaqyaa lagu dhistaa? Ma wasaaradaa lagu dhisaa? Ma warshadaa lagu dhisaa? Maxaa lagu qabtaa? Waa in la isweydiiyaa. Marka dowlad kastoo timaado waa la xisaabtami kartaan, idinkoona caytamin, idinkoona dhibaato geysanina waa la xisaabtami kartaa dowladaada. Oo muwaadin Soomaaliyeed oo damiir la haddaa tahay oo wax ka dhiidhinayo, wax mucaaradi kartaa oo waa hadli kartaa oo miiskooda hadalka iyo buugga qalin baad ku xalin kartaa iyo agreement. Haddii intaas la waayo, afkaaga iska xiro adoona caytamin. Marka odayaasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo la adeegsanaya amba dowlad xaggeeda ka socdo amba mucaarad ka socdo, ka fiirso hadallada aa ku dhawaaqaysid. Shib shib dheh amba wax fiican sheeg, ma fahante? Shib dheh amba wax fiican sheeg. Erey Hindiya jira oo saas dhahaya, waa iloobay ereygaas, waa kasi jira, ma fahanteen? Marka qofka af Hindiga yaqaano commentiga kusoo qor. Yaa qofka af Hindiga yaqaano commentiga kusoo qor maamadaas Hindiga oo dhehayso alla way igu wareeganaysaa, aamus ama wax wanaagsan sheeg, ma fahante? Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaamna saasuu yiri, ama wax fiican sheeg Khayr badan amba iska aamus. Marka mucaaradoon, aflagaadada joojiya, aflagaadada joojiya. Haddaa wax xalinaysid, waxaad wax ku xalisaa sida ugu wanaagsan iyo sida ugu quruxda badan ee sharafna ku jirto, karaamana ku jirto. Haddii kale maho, wadanka fowdadaasuu ku jiraya iyo midi midi ku taagaas. Ma fahanteen? Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Markaan rabay inaan kaamirada xiro, hadda ma ahayn, almost 40 minute ay igu naqatay. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku dhahay channelkan Soomaaliya kor uma wadaane. Yaa qabyaaladii qormaan soo geli lahaa iyo videosha xunxun oo la wareejinayo TikTok iyo meelaha. Wallahi videosha qaar markaa ku aragta baraha bulshada waa ka xasaasiyoonaysaa, waa hee ka xasaasiyoonaysaa, waa ka diiqadanaysaa, waad ka caroonaysaa. Wallahi waa iska tirtira ani waxaas ma daawado. Balaay ha daawatay baktiga wixii waxaas aa daawan kara. Kuwa qabyaaladana ma daawado, videoyaasha xunoo dadka balwadaha dilatayna ma daawado, oo maxaa la dhahaa, oo waxa xun soo duuduubaya. Subxaanaka yaa cadiim. Yaa marka hadee waxaan ka hadlayay waxay ahayd jannada ahaa, jannada iyo naarta. Ma arkaysaa, shaqay rabaana idin dhahay. Soo jannadii example waxaan idiin siiyey waxay ahayd, hadda igu soo dhacday markaan kaamirada ka bixi rabay, waxay ahayd masjidka inta salaada usoo xaadiraysa iyo inta goobaha xafladaha iyo muusiga lagu tumo inta usoo xaadiraysa yaa badan. Waa iska caddahay, inta xafladaha iyo muusiga iyo showyada meelaha lagu qabta ayaa dad badan. Marka masaajidyada loo eego, masaajidyada dadkii oo Alla ka cabsanayay, Alla ahlu taqwada ah, way ku yaryihiin inta Alla caabudka. Dadka xafladaha iyo muusiga iyo showyada ka xaadirayaa badan. Hadda fanaaniintan oo hadda soo baxdo kale hadday dhahaan show aan qabanaynaa, how many millions oo dada kasoo, how many thousands, boqolaal kun oo dada kasoo qaybgalaya. Waxaa laga yaabaaba garoonka Muqdisho hadday ku dhigayaan oo kale ama inay ciiddaa dhaafto, masjid yaro intaasoo mitirna ay labado qofood ay kusoo xaadirto. Marka way iska caddahay in ay jannadii dadkii ay ku yar yihiin, naarta ay ku badan tahay. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa naarta loo badiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa jannada xaggeeda u bata inuu Ilaahay naga dhigo oo badinkeena naarta ka fogeeyo. Allahuma ajirnaa, allahuma ajirnaa min annaar, allahuma ajirnaa min annaar, allahuma ajirnaa min annaar. Subxaanaka ya cadiim. Allahuma nas'aluka jannata firdaws acla wanacuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar. Subxaanaka ya cadiim. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ummad wanaagsan Allah ka dhigo. Ummad jiritaankeedii iyo soomaalinimadeeda ka shaqaysan Allah ka dhigo. Way fahanteen oo malayna. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Haddaan ka baxay. Bye. Maxaa idin ir? Like iyo love iyo subscribe, guys. Okay, like, love, subscribe iyo share, intaasaan ka codsanaya. Waa hadday soomaalinimo kugu jirto. Hadday qabyaalad kugu jirtana, Allah ku caafiyo. Yaa Ilaahay caafimaad ku weydiinaya, qalbi wanaagsan oo nadiifa Allah ku siiyo. Ani ma ihi qabyaaladiista, Soomaaliya ahay. Soomaali Soomaaliya le. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha saraxdo, Soomaaliya ha midowdo. Wakaasade. Bye bye. Khayr badan. Bushimanka iga qalliga raalaadee. Bye guys.